Soomaalidu cudurka muuqda bay la walwashaa, ee cudurka qarsoon ee qofka bini aadanka uu qabo ee qalbiga uu ka qabo lama walwasho. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aalihi Ibraahiima inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiila. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allahu Rabbii laa ushriku bihi shayan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waanoo Maamalyuuna oo idin salaamaya dhammaantiin meel kastad adduunka dacladiisa kaga nooshihiin. Adduunkan waa inuu noloshu wax ku bartaa. Soomaalidu waa inaad barataan inay noloshu wax idin barto. Xanuunka jirka, haddii xanuun jirka uu kaa gaaro, haddii dhibaato korka lagaa gaarsiiyo oo korkaaga ama lagu dilo, dhaawac ku gaaro, waxaa ka dhibaato badan dhaawaca qalbiga. Dhaawaca qalbiga ku dhaca baa wax walba ka dhibaato badan. Qalbiga haddii dhaawac kaa gaaro, wax ku arka ma leh, wax qiyaasi kara ma leh. Qof Ilaahay caqli uu siiyey ama qof inta dhaawacaasoo kale soo gaaray Ilaahayna damiir siiyey oo damqado mooyaane qof kale ma garto. Waxaan arkay dad fara badan oo Soomaaliyeed oo aad ii jecel, ila ooyey, ila damqaday, laakiin aan ka damqan jirinin dhaawaca jirkayga, insidekayga, gudahayga soo gaaray aan ka damqan jirinin, laakiin hadda ka damqanaya dhaawaca iga soo gaaray wejiga ama jirka iga soo gaaray. Dhaawaca wejiga waa la dhayaa, waa la qariyaa, waa la daaweeyaa, wuu kuu hiilgaraynayaa, wuu baskoonaya. Waa bruise, nabar jeexan iguma yaallo, meel ima go'inin, waa bruise. Bruisekuna maalmuu baaba'aa oo dhiigga markuu dhalaalo oo wax lama mariyo sidiisiibuu kusoo noqdaa. Laakiin waxa aan qofka bini aadankaa qalbigiisa inaad dhowrtaan, erey qof lagu dhaho baa qalbiga jebiya. Okay, sixirka oo kale dadka waa dhibaateeyaa, isha bini aadanku dadka waa dhibaateysaa, xasadku dadka waa dhibaateeyaa, dhibaato qofka loo geystay oo kufsiga iyo waxa la midkaa qofka waa dhibaateeya. Waa waxyaalaha internalka la dhaho oo inside-ka ah. Move on baa la rabaa marka inaad ka tagtid. Anigu waxaan ka tegay waxaasoo dhan, move on. Maxaan wejigayga uga hadli waayey ama jirkayga waxaan uga hadli waayey? Inaad barataan inaanan shalay tii qaylin jirtay aanan ahayn, inaan idin baro inaad ogaataan shalay tii qaylin jirtay inaanan ahayn ee aan ahay mid xataa haddii xabadi igu dhacdo inaan wax laga yaabaa dhaawacayga idin tuso, laakiin cidda igu dhufatay aan idin sheeginin. Move on, horey u soco, ka soco, ka soco. Soomaaliyay, waxaan gaaray heer aan dhaho ka soco. So qofka bini aadanka asagaa la rabaa inuu tashado. Anigu waxaan ku tashaday, Ilaahayna ila garab galay, inaan horay u socdo. Markayaan haiga raadinina inaan soo cawdo, inaan soo cabaado. Waxaan wax ka daran haddii xataa igu dhacaan, ha u fadhiinin inaan soo cawdo. Wax horoo igu dhacayna inaan ka calaacalo oo dambe hayga raadinina. Indha shareerkaana waa forever. Indha shareerkan aan kalarada u kala bedelo, aan kalaro kala soo xirto, aan kabar kala soo waxaysa, laakiin indha shareerkaani waa ii indha shareer. Hadda kabacdi inaan quruxdayda qarsado, inaan wejigayga qarsado baa iga go-an. Haa, bannaan haddaan doono waa laga yaabaa inaan weji furnaa, laakiin social media waa inaan weji xirnaadaa. So waxaa keenaya ana iga soo go'do, anaa jeclaaday inaan indha shareerto, inaa indha shareerto ana iga soo go'day. Saa doontid u labiso. Okay, cambuurkaagaasaan qabaa, weynaanta badana maasha Allahgaan qabaa, haye, khamaarkaygaa yar baan huwanahay, indhuhu waa ii xiran yihiin, kaabir halkaasoo muslimadahoo Soomaaliyeedoo maraysaanaha, no one care. So waxaan kuu sheegayaa, qof walbo waxa aad jeclaatay adigay ku qusaysaa. Xisaabtaada aakharo iyo xisaabtaada adduunyo iyo dhaqankaaga iyo sharaftaada iyo xishoodkaaga iyo xishood la-aantaaduna aday ku khusaysaa. Qof qof wax loogu daray male. Qof qof guri la degan waa dad isdhalay ama isla dhashay, ayaguna maalin ay kala tegayaan baa jirta, ama aakharay kala aadayaan ama adduunka ku kala danaysanayaan. Sow taasaan waxaan idinku sheegayaa, anigoo Maamalyuun ah, inaydnan marnaba iga sugaynin inaan idinsoo cabaado. Way dhacdaa, way dhacdaa inaan wejiga furtay, way dhacdaa wejiga in wax way dhacdaa Inay saa way dhacdaa, in yaraan dhibaata way dhacdaa. Wax kasta waa inaan ku subxaanalaystaa. Way dhacdaa, waa inaan isbaraa, because move on, move on, waa move on. So move on haddaa mar tiraahdid, horaa u soconaysaa, dib ugu soo noqon maysa. So qof walbowna waxaad barataa saad wixii dhacay, waxaasa igu dhacay, waxaasa igu dhacay. Waabaan la yaabi jiraa jirta markay dhahaan ajaanibka aan ka dhagaysto, "Waxaana dhacay, waxaana dhacay," ay dhahaan "Move on." Daaqadaa dambe oo kugu soo neefsanaysa iska xir. Ma la iska xiri karo. Waa inaad gaartaa, waa inaad gaartaa. Wax kastoo i gaaray way dhacdaa. Wax kasta adigaan i daawanaya i gaarsiisay, comment aad igu qayday, igu cayday, cay aad igu tiri, maalkii wax aad igu qolaad iga soo furatay, waxaad igu falanqaysay. Move on, waa ka soo anigu waa ka tegey. Waagaan idinla challenge garayn jiray oo iska kin celin jiray, I know inaan qof iska celin karo, laakiin move on, waa ka tegey. Adigu heerkaas ma gaari kartaa? Yes, yes, we can. Waa gaari kartaa. Marka shalay waxaan ahaa gabar aamus badan oo ida badan, oon akhlaaq xumayn, iska farxda oo qososha oo happy aan kusoo koray. Anigu nolol happy oo qurux badan baan kusoo koray, oo wax kastoo jira aan iska qoslo. Xataa wax yar haddaan ka xanaaqo, intaan in yar caraysnaado, markiiba aan kasoo laabtan ahaan jira. Laakiin maanta waxaan gaaray heer aan wixii colaadii, colaadii, colaadii. Hadda maxaan gaaray? Move on. Way dhacdaa, way dhacdaa, way dhacdaa. Horay u soco, waxba kama bed, qofna kaama bedeli karo. Move on. Marka asxaabay, anigu waa idin jeclahay. Dadka ila soo baroortay, kuwa waxay doonaan kusoo hadlay, waa qof kasta iyo caqligiisa. Laakiin waxaan ku leeyahay, mataqaanaa, I love you so much. Aniguna waxaan idhi, mataqaanaa, move on, horaan u soconaya. Muhiimadduna waa midaas, inaan horey u soconno, horey loo socdo, farxad lagu noolaado. Muhiimaddu waa midaas. Marka waxaan idin leeyahay, nolosha ha idiin wacnaato. I love you so much. Meel kastaad joogtaanba, channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kiiyo thumbs up-kiiyo share-ka ii saara. Inta ii saartay ayaamahan aad baa u mahadsantihiin. In badan baa ii saartay. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Intaasaan Ilaahay waxaan idiin weydiinayaa, qof kastoo dhibaato qabowna, qofna waxba dhibaato kaagama qaadi karo, qofna waxba kuuma tari karo. Waxa wax kuu tari karo waa Allah. Ilaahay subxaana watacaala la xiriir, Ilaahay subxaana watacaala bari, Ilaahay subxaana watacaala. Wallaahi aad baad iigu saarteen subscribe, waa i gaarsiin kartaan. Hal cuqdad unbaan waxaan ka qabay ah Soomaali inaynaan dumarka u roonayn oo gabdhaha inay horumar gaaraan aynaan rabinin, islaamuhuna meeshaba aysan ku jirinin. Laakiin haddii aad ii naxaysaan, waan jeclahay inuu subscribe-kaygu milyan gaaro, waan jeclaha, waana i gaarsiin kartaan. Laakiin waa haddii aad lixjeclo ka leedahay hooyada, walaashaa, waa haddii aad gabar Soomaaliyeed codkeeda u ogoshahay, waa haddii bini aadanimo ku human right uu kugu jiro, waa haddaad bini aadanimo ogoshahay, waa ii samayn kartaan. Laakiin qof aan khasab ku leeyahay ma jirto. Kuwa aan waxay sheegayaan la aqoonin waad u saartaan oo milyano gaarsiisaan. Waabase anoo wax caqliya idiin soo gudbiya, anoo Maamalyuuna oo idin salaamaya. Indha shareer, indha shareer, sharaftaydu waa indha shareer. Waana idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.